Xanuusto waxaa raaca ciyaalkiisa, ooridiisa, dadkii ugu dhowaa, familigiisii. Iyaa dee naf wowna aabbahay u bukaa, uu xanuunsanaya, aabba iska fadhiiso ma jirtaba. Aabbo or aabbahay soo turuqoo irbad kusoo dhajiyo, soo celiya, soo bombeeya. C'est comme ça. Markuu qofku xanuunsanayo, uu da' joogo, dee waa lasoo raagaa in yar, ma bogsanayo, dee ma caafimaadayo, ma basuu soo lanaadaa, uu soo noqdaa. May dadkiisii baa ku shaqaysanaya. Khadra Xayd u fiirso. Khadra Xayd ma qof islaan naxaysa maanta? Maanta hooyo naxaysa mayta Khadra Xayd? Maya. Halkay ku turto waa lasa garanaya. Cabdilla Kaamil nin kastoo powerka markuu hayo, Khadra Xayd iyadoo dadka dhiiga ka cabi, dhiiga ka cabaysa, wixii danteeda eeganaysaa. Maanta waxaa laga sheegaa suuq fiyaabay. Khadra Xayd shalay gari bay iska joogtay, shalay gari bay joogtay, ay ka dhaqonlaysay dhaq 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 dhaq. Dadka magacooda nima sheegay.
Muuqaalka aad soo daawateen, waxaad ogtihiin in xalay la baafiyey, sidoo kalena madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la sheegay in wadanka Jibuuti, dalka Jibuuti uu dib ugu soo laabtay. Haddaba dadka reer Jibuuti ama shacbiyadda reer Jibuuti waxa ay leeyihiin muuqaalkaasi waa muuqaal hore, sawirada la baafiyey ee lagu baafiyey baraha bulshadana waa sawiro hore ee la keeniyey. Weli waxa ay aaminsan yihiin dadkaasi in madaxweynuhu uusan waddanka ku sugnayn, sidoo kalena wararkii la sheegayay ee ah in madaxweynuhu uu geeriyooday ay run u maleeyaan. Dadka qaar ayaa waxa ay qorayaan in arrintani ama Jibuuti, xukuumadda Jibuuti ay maleegayso qorsho weyn oo ka dhan ah qorshayaashii ka dhacay hadda ka hor Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka oo kale, aan iraahday ee wadamada Carabta oo kale ka dhacay, ee ahaa in madaxweynuhu marka uu geeriyoodo 3 bilood kadib la sheego madaxweynaha geeridiisa, kadib markii xukuumaddu ay aqbasho xilalka la kala wareejiyo, nidaamkii dib loo saxo, kadibna dadka laga dhaadhiciyo in xilligaasi uu madaxweynuhu uu dhintay, sidoo kalena aas qaran loo sameyni doono. Haddaba daawadayaal, xalay sidaad ogtihiin markii sawiradaasi la baafiyey, muuqaaladaasi la baafiyey, dad badan ayaa arrinkaasi ka faalceliyey. Su-aalo badan ayay isweydiiyeen oo ah hadalkii wasiirkii difaaca iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isla xilligaasi saacado kadib uun kasoo degay waddanka Jibuuti. Haddaba sidaa arkayseen daawadayaal, wasiirkii maaliyadda waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu jilibka wax ka gaaray, sidoo kalena muddooyin badan uu la xanuunsanayay, sidoo kalena waddanka Faransiiska uu isbuucyada lasoo dhaafay lagu dabiibayay. Muuqaalada xalay la baafiyey, sida aad aragtaan, madaxweynuhu kama muuqato wax xanuun ah. Muuqaalka laga soo duubana jilibkiisa iyo sidoo kale in uu isaga jilibka uu xanuunaya ama wax ay ugu duuban yihiin ama qof jilibka laga hayo kale uma muuqan. Haddaba dadka shacabka reer Jibuuti waxa ay taagan yihiin qorshaha ay dowladda Jibuuti damacsan tahay ilaa iyo hadda waynu fahmi la'nahay, wax badan ayay qarqarinaysaa ayay leeyihiin dowladda Jibuuti. Sidoo kalena arrinkan waxaa wax ka og waddanka Faransiiska oo aad ogtihiin in ay waddankaasi xiriir dhow leeyihiin, xitaa lagu tilmaami karo marmarka qaar in waddanka Faransiiska uu u yahay Jibuuti waddan labaad oo iyagu leeyihiin, maadaama aynu ognahay saldhigyada ugu waaweyn iyo sidoo kale afkeeda in lagu hadlo, sidoo kalena dhaqamada Faransiiskana ay leeyihiin dadka reer Jibuuti. Haddaba daawadayaal, sidoo kale wararka soo baxaya ee websaytyada ay qorayaan waxay sheegayaan in siyaasadda Jabuuti ay cakiran tahay, sidoo kalena arrinka ka dhanka ahaa ee 24-tii saacadood ama aan idhaahday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ay media haystay in uu geeriyooday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in ay wax ka jiraan ayay xaqiijinayaan dadkaasi. Waxa ayna leeyihiin Jabuuti waxa ay doonaysaa in ay dabcan ay dadka shacbiyadda ah ay ka dhaadhiciyaan in arrinkaasi uusan sax ahayn, sidoo kalena madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo uuna caafimaad qabo. Laakiin dadka qaar wax qora, sidoo kalena siyaasadda Jibuuti ka warrama, waxa ay leeyihiin arrinkaasi waa been. Keliya waxa ay rabaan xukuumadda Jibuuti in ay dadka shacbiyadda ay ka dhaadhiciyaan kana in uu xasilo waddanka, sidoo kalena qalqal amni uusan gelin waddanka.
Sidaas darteed ayay baraha bulshada ugu baafiyeen muuqaallo hore iyo sawirro hore. Haddaba daawadayaal, warkan bannaanka ayuu imaani doonaa. Sidaynu ognahay, dadka kasoo horjeeda xukunka ee Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan ognahay in ku dhowaad 26 sano uu waddankaasi madaxweyne ka yahay, sidoo kalena mucaarad badanna leh, dadyoogaasi waxa ay raadinayaan in ay soo xaqiijiyaan geerihiisa. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa la sheegay in ay booqdeen isbitaaladii lagu dabiibayey, sidoo kalena waxa ay rabaan in sirtaasi ay bannaanka keenaan. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Jabuuti ma uusan soo hadlin, isagoo fadhiyana lama tusin, laakiin keliya waxaynu aragnay muuqaalo madaxweynaha oo lasoo dhaweynayo, eelaboorka Jabuutina lagu soo dhaweynayo. Haddaba dadka qaar waxay aaminsan yihiin in waxaasi aysan waxba ka jirin. Daawadayaal, sidaad ogtihiin, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka ballansanaa in uu tago shirka ka dhacayo waddanka Maraykanka, isagoo marka horeba halkaasi u tabaabushaysnaa. Haddaba shirkaasi waxaa loo diray nin kaloo wasiir ah oo ka qaybgalaya shirkaasi. Arrinkan kadib ayay soo shaacbaxday markii madaxweynuhu muuqaalkiisa la waayey, sidoo kalena shirkaasi uu ka qaybgeli waayey. Haddaba warbaahinada kala duwan ee Jabuuti waxa ay faafiyeen in madaxweynuhu sababaha uu uga baaqday uu ahaa xanuun oo keliya, balse ma aysan sheegin xanuunkiisa waxa uu yahay iyo sababta uu madaxweynuhu uu xanuunsan yahay. Dhowr waxyaabo fara badan ama warar fara badan oo laisla dhex marayay meediyaha waxaad aragteen in madaxweynuhu loo saariyey in xanuuno kala duwan uu waddanka Faransiiska uu u joogo. Sidoo kalena waxaa soo baxday isla markiiba in madaxweynuhu uu geeriyooday. Haddaba daawadayaal, arrintan waa lasoo xaqiijini doonaa, waxaana laga yaabaa in waddanka Jabuuti isbedelo weyn ay ka dhacaan, walow waddanka Faransiiska uu aada ugu dadaalayo sidii uu u keeni lahaa nin ay isagana ku xamaashaan oo sidoo kalena amarkooda iyo sidoo ay ula macaamili jireen Ismaaciil Cumar Geelle oo kale nin ay ula macaamilaan. Waa haddii ay dhab noqoto geerida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sababtoo waddanka Faransiisku waa waddanka keliya ay si toos ah ay u maamulaan ama ayba ka maamulaan waddanka Faransiiska waa waddanka Jabuuti. Haddaba waxa ay rabaan haddii geeridan ay dhab noqoto, ka hor in aan dadka lala wadaagin, kadib ay systemka ay saxdaan, sidoo kalena ay doorasho ay qabtaan oo ka dhan ah in madaxweynihii oo dhintay ay dhahaan madaxweynaha wuu nool yahay, waxuuna rabaa xilka inuu ka dego maadaama uu xanuun badiyey, madaxweyne kale ayaa la dooranayaa, in ay sheekadu sidaas oo kale ay u dhigaan, kadibna madaxweyne iyaga ay raali ka yihiin oo waddanka Faransiisku raali ka yahay, sidoo kalena ay u arkaan inuu u fulini karo howlahooda in ay keensadaan, sidaasna wax lagu maamulo, xukunkii Ismaaciil Cumar Geelle kalena halkaasi laga sii wado. Balse dadka mucaaradka ah ee aan la dhacsaneen xukunkan 27dii sane ee soo socday ee jiray ee lagu xukumayay waddanka Jabuuti ayaa iyaguna waxa ay damacsan yihiin in ay sirtaasi ogaadaan. Haddii ay sirtaasi fashilanto oo ah in madaxweynuhu uu geeriyooday, isla markaaba waxaa bilaabani karta isbeddel deg deg ah. Shacabka ayaa waxaa laga yaabaa inuu banaanbax sameeyo, xukuumaddii dhan ayaa dhacaysa, kadibna waxaa bilaabanaysa in mar kale ama dowlado kale ayaa lug ku yeelani karaa in xukuumad cusub lasoo dhiso. Marka taasi iyadoo ka duuleysa, Faransiisku waxa ay rabaan waxyaabo badan in ay qarqariyaan si ay iyagu awood ugu sii yeeshaan waddanka Jabuuti, waxayna iska ilaalinayaan wadamada dariska ah iyo wadamo kale oo u hanqaltaagaya in Jabuuti ay mar un gacan ku dhigaan, sidoo kalena ay sheer wadaag ay noqdaan. Marka si ay tan taas u dhicin, waxa ay rabaan in madaxweyne iyaga u shaqeeya ay keensadaan. Balse dadka shacabka iyo dadka kasoo horjeeda aragtida ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ay keeni doonaan xogta saxda ah. Daawadayaal, halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.